Iyo waxyaaba badan aa qabeen dumarka, siiba dumarka. Nin madaxweyne leh laga dhigo Dumarland. Ha noolaato, ha noolaato calanka.
Maamul goboleedyada kurtood waxaa kasoo riibi lahaa Beledweyne.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu.
Adigoo meeshaan fadhiyo inaan dhinacan ka hadlo waa dulmi.
Guys, channelkan waxaa ka cabsanaa sida maalin kasta lagu dhiibay inaan dan la wareego makastaan. So barnaamijkeena maanta intaan ini sheegin ka hor, waxaan iga codsanaynaa inaa fadlan subscribe noo saartiin channelkan. Haddaan subscribe ku saarnayn, hadduu ku saaran yahayna aad iyo aad aa umahadsan tahay. Wax yariisa nooga dhiman ma 100,000?
Waaba gaarnabe.
Waaba gaarnay.
2,000 camal aa nooga dhiman.
2,000 camal nooga dhiman. Guys, waxaan rabnaa 100,000 insha Allah inaan u dabaaldegne. Nagu tuura dee wiilka, maxaa ku dhigantihiin cameramankeena, cameraman of waxaa la dhahaa walaalo caawiye, walaalka weyn waaye.
Aad iyo aad, aad iyo
So aad aad aa mahadsantihiin barnaamijkeena ugu gudubna markan.
Teeda kale maanta Barnaamijkaa wadaa.
Okay.
Barnaamijkaas kelisaana kaaga dhigi. Waa intaa iska soo fadhiistay.
Hay.
Barnaamijkaa wada waxay tahay waa hal su-aal. Su-aashaane maadaama adig madaxweynima u egtahay moogtaa.
Aniga madaxweyne waay.
Dadka sida Maya dee, dhegeyso, wadanka dhan in maamul lagaaga dhiga maaragtay, hogaamin lagu dhaho.
Madaxayga maa kula weynaaday? Ani madaxweynenimada horta waa jeclahay.
Aad iyo aad.
Haddii
Sababtoo kuu soo aadaama sababtaasa.
Ah, waxa ii soo aad waxba hayna camleynine.
Inaad jeceshahay.
Waxba hayna camleynine.
Dhegeyso, barnaamijka wadaa waxay tahay mataqaanaa 24 saac aa dalkan madaxweyne lagaaga dhigay.
Dalkee, Soomaaliya mise Jabuuti?
Jabuuti Soomaali isku darso, Soomaali maahan, Soomaali intay degta dhan maaragtay aa madaxweyne lagaaga dhigay.
Madaxweyne laga dhigay.
Haa, wadanka marka Soomaali maxaa kusoo kordhi lahayd? Wax ay hadda haystaanne aa ka joojin lahayd?
Wax hadda haystaan Aa ka joojin
Haa. Aa dhihi lahayd waxaan wadanka macnaha muhiim umahan, ka dhaca wadankana waxaasaa kusoo kordhinaa dhehe.
Horta waxa u horeeya aan joojin lahaa waxa uu yahay qaadka inuu magaalada soo galo.
Qaadka waa laga daran yahay.
Adi qaadkiiyo hubka, maxaa hubka dowladda le u dhiibi lahaa.
Hub haddaa joojiso, dadka kale yaa naga dhicinayo.
Dadka kale de idinka hubka maxaa u wadatiin? Inaa idinka iska dhicaysin mise inaad dad kale ugula dagaalantiin? Hubka waxaa loogu talagalay inay ay haystaan, maxay ahayd, dowladda ay haysataa loogu talagalay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Makastay inaad dhexdiina laisku dagaalo oo laisku isticmaalo maahan. Marka oo ajnabi ku yimaado oo dagaal lagu soo qaadaa, hubka dadka la siiya si ay ugu dagaalamaan. Badanaa hubkana askarta ah qaato.
Haye, qaadkii hubka waa kugu hayaa.
Qaadka hubka horta qof walba iska qaadanaya waa joojin lahaa. Qaadka waa joojin lahaa. Maxay ahayd, poverty, maxaa la dhahaa poverty? Macnaha nolosha oo adag, nolosha oo maan aragtay dadka badanaa waxaa la dhahaa badanaa Soomaaliya dadka badanaa ku nool waa danyar waa la dhahaa, mugtahay?
Sax.
So waxyaabahaas aa ka hortegi lahaa 24 hour hadday lii dhiibo.
Dadka Danyarta maa ka hortegi lahayd?
Macnaha waxyaabaha danyarta keenaayo dalka dee maad aragtay, dadka shaqa abuura u sameyn lahaa dhalinyarada hadday noqoto dumarka siiba aad iyo aad aa u caawin lahaa oo garabaa siin lahaa dumarka. Badanaa dumar dhibana iska jirto, ilma inta laga dhalo laga tagaayo makastaan oo silic ku nool.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Dumarkaas aa badanaa xaruno u sameyn lahaa ay ka shaqaystaan meelo badanaa, ma ogtahay, oo dalalkaas naga hormar waxay sameeyaan cleaner wax la dhaho oo shirkad camal ay samaystaan. Shirkadda marka waxay sameysaa dadka oo shaqaalaha ay shaqo siisaa. Marka shaqaalaha ay shaqo geenayaan.
Soomaali waa qabnaa Waxaas noo joogan shirkadaas.
Waxay nii joogaan mala, waxay taraan ma lahan. Dadka badanaa waa rafaadsan yihiin badanaa maaha, laakiin dadka qaar oo noloshooda adag tahay baa jirto. Waxaa rajeynaya insha Allah inay iyakana nolosha mar un bay ku caawin doontaa, mugtahay, mar un bay ku helin doontaa.
Insha Allah. 24 saacad waxaa bedeli lahayd waxay tahay jaadkaas iyo hubkaasaa jooji lahayd.
Haya, hubkaas oo qof walba qaadanaya joojin lahaa.
Sidoo kalena dadkan oo Micnaha nolosha adag ku jiraan waxyaabaa sababi lahay.
Haa, aa joojin lahaa. Macnaha waa caawin lahaa oo xarumo iyo dadka agoomaha iyo waxyaaba badan aa qabeen dumarka, siiba dumarka.
Joojin lahayd.
Nin madaxweyne leh laga dhigo Dumarland.
Dumarland.
Ha noolaato, ha noolaato calanka Dumarland. Adi marnaba hoos ma u dhacay inta ladan joogto, maxaa kaa khaldan?
Mida kuu sheegaa.
Yes.
Anaga Soomaali markaan aan wadan oo cadowa ma lihin, sida caadiga ah ala dagaalo.
Ana kaa cadow isku eday.
Anagaa isku soomaa.
Ya.
Haddaa madaxweyne naqato maaragtay, wadan aa cadow nooga dhigi lahayd noo sheeg. Cadow la'aan hayso.
Ma wadan baa cadow ka dhigaa?
Cadow la'aan anagana hayso.
Horta idinka dhexdiina kasoo dhamaada markii.
Ma dee dhegeyso, madaxweyne markaa naqataba anaga nabadaa naqanay.
De bes dee nabadaas ma waa cadow loo raadinaa.
Adduunka wadan walba wadan oo iska ilaaliya, wadan anaga iska ilaalin.
Horta Etoobiya iska ilaalinaynaa.
Etoobiya been waa waxaas aday beerlaxabsi lewa mahana isma dagaalsanin.
Ma isdegelsin, laakiin waa ilaalina ayada. Israa'iilna waa ilaalina aday.
Marka ugu horeysa YouTube-kayga aad kasoo muuqanaysid waa.
Horta YouTube-kaada waa ku dhowaa.
YouTube-ka Bilo Boss. 100,000 Kunna waxaa ka dhiman 2,000.
Boss. 2,000 ka dhiman?
2,000 bis.
War 2,000 lagu tuura, war saaxib yaa 2,000 lagu tuura Bila Boss.
Aad iyo aad.
YouTube-ka waa markii ugu horreydo aniga aan kasoo muuqdo.
Aad iyo aad.
YouTube-ka horta 2,000 oo naga dhiman Saaxiibayaal, beriyana la dhaafin.
Muuqaalka muuqaalka xigo waa adi 100,000 oo dabaaldegaynaa.
Hadda caawa joognaa. 100,000 inuu dabaaldegnaa rabnaa.
Insha Allah.
Aad iyo aad.
Saaxib, marka kaamirada way wareegaysa, way kugu timid, qof walbana ma loo geenin.
Haye.
Dadka oo madaxtinimada u qalmaan maaragta oo u qalmanaa isdhahay aa kaamirada la aaday.
Si fiican.
Saaxib macaani, Soomaaliya 24 saac haddii hoggaan lagaaga dhigo, wadanka maxaa amri laheed oo kusoo kordhi lahayd? Wax hadda oo Soomaaliya leedahana maaragta aa ka joojin laheed oo waxaan dalka ma anfacayaan dhaaf aa dhihi lahayd, sheeg.
Okay, horta kow waxaa xiri lahay meelaha oo la isugu tagtago, maxaa lahaa, oo qurunka iyo waxaas lagu cabo.
Jaamacadaha.
War jaamacad wax laguma cabo. Meelaha oo lagu niikiyo Xamar, meelaha lagu niikiyo magacoodyada sheeg.
Koley ceel Xamar way fahmayeen, jaamacadaha la lahaa.
Haa, meelahaas waa xiri lahay. Number one, Ilaahay maqaadaan, waxaan sameyn lahaa horta khawaarij dalka laguma arkeen.
Aad iyo aad.
Kow, ma lagu arkeenba. Number one, anuu shaqada qaba lahaa intaa un waay, wax kaleeto oo kusoo gurin lahay male. Dalkuna dee duu mar nimankaasu ka tagaa nabad waa moogtaa, qof walba malaygiisu iska dabana. Waaba noloshu waaba jag ya. Okay, wallahi xabadkii basal aad qaadataa kugu aada magacay leey in cidi kugu haysano, cidi waxba kaa qaadayna oon iya daba socda aadan lahayna, kaasaa kaa badan.
Taas waa fahanay. Wax kala sheegaya yaa Soomaali u qaban lahayd? Soomaali wax loo qabayo wadan waa moogtaa, markii Soomaaliya hoggaan lagaaga dhigo lagu dhaho.
Waaba wadanka Soomaaliya.
Hal waxaan u sheegin micnaha adeeg badanaa kusoo kordhi lahayd, sheeg.
Aniga mahano.
Haa.
Lambar kow, horta wadanka hadduu nabad noqdo wax walba waa soo kordhaya.
Sax waay.
Ma fahamti?
Sax.
Hadda 24 saac wax ma soo kordhayaan, moogta.
Muhiimadda waxaa 24 sac sababta lagu dhahay xitaa mataqaanaa amarka aad leedahay.
Okay.
Waa amre, haddaa wixii kaa dambeeya dhanaa fulinaya.
Okay, bis waaye.
Ha.
Okay, waxaan amri lahay in Ilaahay wixii muqaadiraada dalka laga joojiyo, Ilaahay maqaadaan wixii horta Daacish dalka laga joojiyo, wixii takfiira dalka laga joojiyo, waxaan is wada dabadudaayo magaalada sunna wal jameec bista ka shaqayn lahayd, wax kale kama shaqayn lahayn. Okay, xagga kaleeto dekadaha iyo waxa dhanna gebiga waa ka xiri lahay.
Aad iyo aad.
Waxay cuni lahaayeen kuwaan.
Maamul goboleedyada ka hor.
Kowe?
Maamul goboleedyada oo mid walba inuu gooni isku taago waa goosta dhahay.
Maamul goboleedyada kurtood waxaa kasoo riibi lahaa Beledweyne. Ba waxaa ka dhigi lahaa, waa aqoonsan lahay horta Beledweyne, Hiiraan waa aqoonsan lahay.
Wadan ma aqoonsanaya?
Ha ay.
Wadankaada ugu dheesha, wallahi caadi ugu dheesha.
Wallah waa aqoonsan lahay wallahi.
Waxaa makaa sugaya kuwa hadda goostaa soo celina.
Ma kuwaas waa kiin lahay, kuwaas waa kiin lahay, laakiin kuwa asiga waa aqoonsan lahay, waayo dadkaas waa baaba'een, waa kuwa kaleeto ma baaba'een, moogtahay. Kuwaas waxay u baaba'een nimankaa la dagaalankooda ku baaba'een.
Aad iyo aad.
Marka sa darteed u aqoonsan lahaa.
Ha, abaalmarna ugu dhigi lahayd.
Ha.
Maadaama Soomaali dhan dadku ugu horeeyay ka yihiin.
Qof muu taliyeenba.
Aad iyo aad.
Laakiin ma ahana inay waxa wadan haddii wadan noqdaan wax shisheeye ma soo galaya.
Maya.
Ani bis ayaan u shaqeynaa mo. Okay, saasaan ka dhigi lahay.
Aad iyo aad. Hal su-aal. Somaliland Soomaaliya ka go'da sida caadiga, Somaliland iyo Hiiraan maaragtay, yaa waddan u qalmo?
War Hiiraana u qalmo Soomaaliya meesha yaroo biyaha booyada lagu geeya.
Hiiraan maxaa dhehe?
Midaa kuu sheegaa, Beledweynaha aad dhehaysid iyo ayada yaa u qalmo? Beledweyne qudaarta laga qaado Hargeysa gashaa, see wax kaa yihiin Somaliland aan geynay.
Wallahi.
Wallahi bilahi.
Maxaas ma fahamsanaysaa?
De ma baxdide caalam, fiiri jaraa'idiyada gal, aniga soo dhigay jaraa'idkii.
Yaxye saaxib macani, kusoo dhawo channelkayga.
Labada microphone ku xiran yihiin.
Maxaa ku xiriina?
Ah, okay, ku soo celi.
Yaxye, kusoo dhawo channelkayga.
Ah, aad iyo aad waa dhawaa saaxiib, aad masataa bile.
Nihow, maanta madaxweynenimo kula jeclaystay.
Haye.
Su-aala kuu wadaa.
Waay.
24 saac waxaa lagaa dhigay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed.
Haye.
Dalkan 24 saac maxaa ugu bedeli leed?
Horta way adag tahay, sababtoo ah siyaasad aniga shaqa ma kuleeyahay, siyaasina miyi moogtahay.
Aad iyo aad.
Ah, wadanka siyaasad markay noqoto wax badan ay u baahan tahay in laga bedelo.
Sax.
So siyaasi ma ihi, laakiin waa su-aal fiican, shaqo fiican waaye.
Sax.
Meesha u sareysa oo madaxnimo laga noqdana meeshaas. So labaatan iyo afar saacadood haddaan madaxweyne noqdo, horta niyahow wax badan aan qaban lahaa, sababtoo ah wadanka wax badan oo iskaga baahan yahay.
24 saac lagu siiyey. Maasha Allah, adoo kale
Laakiin 24 saacadood wadanka wax badan ma laga bedeli karo.
24 saac lagu siiyey.
labaatan iyo afar saac inaa xilkaas iskaga baabaashaala le maahane.
Afar iyo labaatanka saac.
Wadan 24 saacadood way yartahay, wax badan laga bedeli karo.
Baasha may adi waxaa noogu soo kordhinaysid.
De 24 saac wax badan soo kordhin
wixii hadda haysanna waxaa ka bedelaysid inaa intaas noo sheegtaa.
24 saacadood ma aragtay?
Ay.
Wadan sida haddii wax looga bedeli karo, 5 sano iyo 6 sano ka badan lagu bedeli lahaa.
Adaa haska keeboojin.
Laakiin way yar tahay 24 saacadood, aad u yar.
Adi ahaantaada May ifaan, waxaa lagu dhaha 24 saac wadankan wax kusoo kordhi aa lagu dhaha, maxaa ku kordhi lahayd? Wax hadda jira aa bedeli lahayd noo sheeg.
Wallahi horta been ku sheegaya horta mogta.
Waa ognaan 24 saac in wax lagu qaban karin.
Wax aan ka bedeli karo 24 saacadii ay ugu yar, marka ina ani iskaga baashaalo xilka maahan oo iska warwareego anoo madaxweynaha, inaad dalxiis iska aado anoo madaxweyne wadan badan iska soo baashaalo.
Wadankan iska dhiibtaa dhow.
Ah, may misdhiibay, waa soo baashaala, dalxiis waqti badanaa soo qaadana. 24 saacadood waxaa tegi karaa wadan badan. soo anuu madaxweynaha inaa ani jawi iska soo qaata le.
Ay, midaan kuu sheegay. Jawiga marka laga soo tago, wax Muhiim, wax muhiima sheegaaday.
Waddankaasay u taallaa markaas. Wax muhiim wallahi hadda meel
wadanka hadda oo in lagu soo kordhiyo ama wax hadda yaalo in la bedelo.
Wallahi fieldigaas ma ku jiro maano, aan siyaasad ma ku jiri. Wax muhiim wadan ka maqan markaas ma ogaan kari.
Kasoo dareema iska keebojeynaysaa.
May, wallahi ma iskaa boojeynayo, wallahi billahi, wallahi billahi ma iskaa boojeynayo. Ee we waqtiga ay yar, 24 saac wax badan ma qabato.
Waaya,
Haddaa ku dhaho xataa wadankaa dhisaa, ma dhismato.
Sanada lagaaga dhigay.
Sanad.
Dee muhiim ah inaad dhisto, keliya waxaa inaa amartaa waaye, wixii kaa dambeeya sii dhammaystirayo.
Dee wadanka inaad dhismaheeda aad kordhisid, laamiyaal in lagu soo kordhiyo, amniga in lasii adkeeyo, wadanka in la horumariyo siyaasad ahaan oo dalkii dibaddaba wax badanaa laga qaban lahaa markaas.
Aad iyo aad.
Marka taasay noqonaya, laakiin 24 saac haddii aad wax ku sameeyo aad u yar tahay.
Sanadii lagaaga dhigay ka war?
Sanad waxaan qaban, waxaan ka gaaraa qabanaa markaas, sida haddaan kuu sheegay, wadanka wuxuu u baahan yahay dhismo.
Muhiimadda waxay tahay mataqaanaa?
Adi maxaa rabtaa?
Ani waxaa rabaa waxaasaa qabana, waxaasaa qabana.
Sambal ahaan dee hadda waa kuu sheegay, wadanka waa in la dhisaa, laamiyaal in loo dhisaa, waa in amniga la adkeeyaa, ii sheeg businesska ama siyaasadda wadanka dalkii dibadda labada waa in la horumariyaa, sababtaa qof waliba muwaadin waxaa u fududaana markaas inuu wadanka banaankiisa wax ku samaysto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waqtiga sometimes uu yaraa.
AdSense noola samayn lahayd.
Okay, tan maxaa sheegaysaa? YouTube taasoo qasab ayadaaba ka bilaaba lahaa, waa ilaawsanaa sax taas. Xayeysiinta muhiim waa.
Number one iyada nooga bilaw.
Xayeysiinta ayadaaba ka bilaabi lahaybo.
Ayada ka bilaw, sababtoo aniga Siyaasadna kuma jirno, wax kalena ma rabnin.
afar labaatan saac ayadaaba ku bixi lahaybo. Ah, laakiin waxay weydiisaa siyaasadeed markaas mogtahay.
Iskana u shaqaysanayna anaga. Intaas bis wadankaa noogula soo kordhiyo.
Ah, waxay weydiisaa markaas siyaasadeed. Ah, laakiin xayeysiinta wadanka aad ay muhiim u tahay in la sameeyo, siyaasiyiintana insha Allah inay taas sameyn doonaan aan rajeynaa. Marka waa kaasa.
Thank you, Saamic.